Xadiiska saxiixa wuxuu yidhi, Anas baa yidhi: kaana annabiyu, nabigeenu sal ly slama, laa yadruqu ahlahu leyla, aqalkiisa iyo gurigiisa habeen safar uu ka soo laamay ma imanayn uun. Muxuuna wa kaana laa yadkhulu ilaa ghadwatan aw cashiyatan, waaga hore amba galabta dambe waqti hore fiican ayuu guriga imanayey, waana lasii ogaanayey. Miskiidkuu horta imanayey, nebiguu soo galay, waa laga sheekeynayay. Markaa dumarku isdiyaarinaya aqalkugu tagi doonaa maki. Maxaa loo jeedaa iminka? Alxamdulillah, telefoon baa jira, internet baa jira, waan soo socdaa, waa imanayaa, waxaa imanayaa 2da janvier, waan soo dhawahay insha Allah, waan soo socdaa. Laakiin iyadoo dhex taallo oo bal waa tii fofog yar ahayde tag kaga sii haddaad tirahdid, taasi diinteenu ma ogolo maaha. Arrinta afaraad ee ka mida uun ilbaxnimada ka mida si loo iskula dhaqmo waxaa ka mida inaad isku daydid inaad odaygaaga israacisid, islaantuna ninkuna inuu isla raaciyo. Matalan waxay jeceshahay, waxyaalay jeceshahay, waxyaalada ay jeceshahay shareecadda kama hor imanayso, raac oo raali geli qalbigeyga. Adiga waa sidaa, odaygaagu waxbuu ka helaa, shareecadda kama hor imanayso, raac, raali geli. Halkeen ka keenanaa? Xadiis baa inoo sheegaya: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama rajulan sahla. Nebigu wuxuu ahaa buu idhi nin fudud. Fudud waxaa jeeda nin naxariis badan, raganimo badan buu ahaa. Idaa hawiyat shay-an, hadday Caasha wax jeclaato, taabacaha calayhi, wuu raaci jiray. Caasha hadday tidhaahdo sidaas baan doonayaa oo waxa uu fiican yahay, wuu la raaci jiray, wuu la samayn jiray, wuu la wadi jiray. Xadiiskaasina waa kaas. Wasiilada toddobaad waxa weeyaan alsacaada azawjiya. Waa maxay? Maxaa keenaya? Alraxma almutabaadala. Maxaa xubbi mutabaadala jira maha? Waxaa loo baahay naxariis la isweydaarsado. Odayga miskiinka ah madaxa isagoo xanuunaya soo galay, wuxuu ah madaxa xanuunaya. Markaa un baa tirada madaxa xanuunaya ma aha, waa inaad tirahdo madaxa ku xanuunaya, haa, inaa lilah, waan ka xumahay wallah, dhaqdhaqaagaa samaysid. Haddaad isagoo sheego ah madaxa xanuunayadoo leh, way madaxa ku xanuunaya, qalbiga qabo. Dadkeena waxa ma yaqaanaan, islaanta la iskuma jilciyo. Madaxa ku xanuunaya dee cunde maxaa loo leeyahay, barastamol cunde, dhakhtarkan weydi berito le khalaas ma aha. Maxaa yidhi nebigu sal alla alay slam uu soo galo, waxa isagoo waa ra'saa caashoo leh, isna wuxuu yidhi bal ana waa ra'saa, anna madaxa xanuunaya buu yidhi. Waa tawaafuq, waa la iswaafajinayaa. Walidaalika iyadaa culammadu wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, markuu Ilaahay yidhi jacayl iyo naxariis buu dhexdiina dhigay, marka uu yidhi min alraxmati waxaa ka mid ah alixsaasu bimushkilaati alaakhar, qofka kale mushkilaadkiisa inaad dareentid, xataa marka uu kuu sheegan dareen, raxmadday ka mid tahay. Waan hore u soconaynaa. Wasiilada sideedaad, mooyaaga sideedaad waa maxay? Waa atajamul, waa in had iyo jeer la isqurxiyo, walistimtaac, layskuna raaxaysto. Xaaraan maaha, mooyaaga keenaya raaxaday ka mid tahay in laysku raaxaysto. Hagee layska raaxaysanaya? Waa inay indhuhu raaxaystaan, waa inay dheguhu raaxaystaan, waa inuu sanku raaxaysto, waa inuu carabku raaxaysto, waa inuu qalbigu raaxaysto, waa inay gacantu raaxaysato, waa inay dareennadu raaxaystaan, waa inuu bii'adu environnement waa inuu raaxaysto. Waxoo dhan waa inay raaxaystaan. Raaxadaa baan ka warramaynaa. Eeg, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala qur'aankiisa, isagoo annakana la hadlaya, wuxuu inaga yidhi: yaa bani aadam, ma bini aadam baan nahay mise xayawaan baan nahay? Bini aadam baan nahay maaha. Khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata buu yidhi, cinda kulli masjid, markaad masaajidka joogtaan quruxdiinna qaata. Qofka muslimka waa inuu qurux badnaado. Ina Allaha jamiil, rasuulkaa yidhi, yuxibu aljamaal, Ilaahay uu qurux badan yahay, wuxuuna jecel yahay quruxduu jecel yahay. Nebigu waa kii leh khayrunisaa, dumar waxaa ugu khayr badan qofka aad aragtid ee ku raalli geliya. Bara ibnu Caasib wuxuu yidhi, nabigeena soo ka sheekeynaya: kaana annabiyu marbuucan, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam nin taagasho fiican oo garbihiisu ay kala fidan yihiin ayuu ahaa. Wuxuu lahaa timo, anu miskiin baan ahay, bilaa timaan ahay, isagoo timuu lahaa, ya timuu lahaa dhagaha gaadhaya. Waxaan arkay buu, ra'aytuhu, waxaan arkay fii xullatin xamraa, isagoo sitaa dhar cas, xullad xamraa sitaa. Lam ara shay-an qad, weligay ma arag buu ihi wax ka qurux badan nebiga, wax ka qurux badan maca dharka markuu isku qaatay iyo siduu u qurux badnaa, wax ka qurux badan ma arag. Markuu nebigaa saa u qurux badani uu dumarkiisa u soo galo, maxaa ku dhici jiray dumarkiisa? Way dawaqayeen, way dhoofayeen. Sala allahu alayh wasalam, salluu cala nabi, ku salliya. Caasha waxay tidhi: kuntu utayibu nabiya, nebiga waan udgoonayn jiray markuu xarmanayo, waan udgoonayn jiray, waxaanan ku udgoonayn jiray biadyaba maa ajid, waxa udgoonka aqalkayga yaalla ka ugu qurux ugu udgoon iyaan u marin jiray tiri nabiga calayhi salatu salaam. Nebigu muxuu yidhi: adduunka waxaan ugu jeclahay dumarka iyo waxaan ugu jeclahay is-udgoonaynta. U udgoonaa, sanku udgoonaya, wejigiisi waad arkaysaa quruxda ku taalla, dharkuu sidanaya way qurux badan tahay, bii'adii way qurux badan tahay.
Wuxuu yidhi salaadana waxaa laga dhigay indha kuxusheeda laga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii aqalka siduu uga dhigi raaxo waa su'aal cajiiba. Sideen raaxo uga dhignaa? Kow, horta waxaan raaxo ka dhigaynaa labada qofi marka ay doonayaan inay isla yaro ciyaaraan, dadkiinu waa la sira gaadaama, waa la sira, waxaa iska daynaa, waa ducaa la akhriyaa, jawiga ruuxi laga dhigaa, haddii la doono salaatuliil baa la tukadaa. Waa cajiib, salaatuliil waa la isla tukan karayaa, mootahay, qur'aan baa la isla akhrin karayaa, suurad baa la isla akhrin karayaa, Tabaarak idaa waqacat ilwaaqica waa suurad cajiib, mootahay, waa waxaan dooranayo, waa la isla akhriyaa. Haddii la doono waxaa la akhriyaa suurat ruum, waa la isla akhriyaa, waa la isfahansiiyaa, bad baa la galaa. Marka baddaa la galay laga soo dhaadhaco iyaa la bilaabaa inuu qofka muslimkii uu baabi'iyo wax wal oo keensanaya qofka kale inuu ka fogeeyo. Arrinta saddexaad ee istimtaaca keenaysa waxaa ka mid ah alisti'naas bisuxba, in muddo laisla fadhiyo sariirta dusheeda, saaloonga, maqsin yaroo kale, hadduu teeraas jira teeraaska macal dayaxiyo jira, dayax maaragtay, dayaxiyo 15 hoos fadhiiso kugu soo baxaya, cajiib maaragtay, waa suurad qurux badan. Halkaa la fadhiisto, gogol la dhigto, la sheekaysto, istinaas bisuxba. Almudaacaba, la wada ciyaaro, lasira dacaydeeyo, wallaahi berigaad ciyaarkaad lasira mudaacaba. Almudaaxaka, layska yaro qosliyo. Maxay tiri? Eeg xadiiskan u fiirsada. Caasha radia allaahu canha waxay tiri kuntu ashrabu, waan cabbayey bay tiri. Waa xadiis saxiixaya, imaam Muslim baa warinaya. Kuntu ashrabu, waan cabbayey, biyaan cabbayaa, wa ana xaa'idun, anoo toddobaadkii ku jira iyaan biyaha cabbayaa. Summa unaawiluhu, biyihii iyo acabkii iyaan annabiya nebiga u dhiibayaa sala allahu calayhi wasalam. Fayadacu, uu dhigayaa, faahu, afkiisa haguu dhigayaa, mawdica fiya, afkayga meeshii aan dhigay buu dhigayaa. Dhanka kale ma dhigayo, microob bay leedahay male, dhiiggii bay leedahay, subuucii ugu jirta male, dhankay afka dhigtay buu dhigaya, waa jacayl wuxuu tusayo. Fayashrabu, halkii buu ka cabayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay in mulaatafo la sameeyo, waa wasiiladaas. Waxaa kaloo ka mid ah almuqaaraba, in jirka laysku dhoweeyo. Jirku hadduu istaataabto waa macaan yahay, leanna waa jirkan uu isleeyahay, maaha jirkii xaaraanta ahaa. Xadiiska Caasha u fiirsa, eeg, waxay tiri Caasha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahay baan la baxnay sal ly slama, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkii baan la baxnay nebigii sal slam. Markaabuu nebigu Caasha dhabteediibuu, fajaa'a Abubakar, Abubakar baa yimiday, waa aabbaheed, wa rasuulullaahi sal ly slam, rasuulkii ilaahayoo waadicun ra'sahu, madaxiisii dhigay, calaa faqdii, taftayda dhe iskaga hurda. Suma naama, hurdo dheer iska seexday, aad iskaga seexday, u dhowaaday. Markaabuu la diriraya Abubakar Caasho, uu leeyahay dadkii dib u dhigtay, nebigii baad mashquulisay. Uu arkaya in nebigii mashquulisay, lan nebigu uu jecel yahay, hawadeedu raacayay marka qaarkood sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waa maxay? Waa wasiilo faa'iido badan keenaysa. Wasiilada waxaa ka mid ah in islaanta iyo odaygu, xataa ciyaalku iska arkaya, inay isdhukadaan. Maaha inay dhukashadii khatarta galaan, maaha inuu yaro dhukado islaantiisa, iyadna ay dhukato, dadku waa arkaya xataa. Alwasiilatu taasica, wasiilada sagaalaad, waan soo dhamaynaa haddeeto, saacaddiina waxaan malnaa way sibatay. Muwaanyaaga sagaalaad waxa weeyaan ee sacaadada keenaya waa tacaawun, waa inay labada qof isgargaaraan, inay isdaawadaan maaha. Ninku hadduu reerkiisa ka shaqaynayo oo uu garab caraabayo oo islaantuna ay wax taqaano, inay aqalka wax ku soo biiriso, hadday islaantu wax ka gaarayso, waa in la isgargaaro. Gargaarku ninba dhaka ka maqan qofka kale inuu qabto, uu istaago ayaa loo baahan yahay, way keentaa. Markaas Caasha waxay tihi, su'ilat Caaisha, Caaisha la weydiiyey, nebigu markuu aqalka joogo muxuu samaynayaa? Maa kaana yasnacu nabiyu fii beytihi baa lidhi. Qaalad, waxay tihi, kaana fii mihnati ahlihi, reerkuu wax u qabanayey, mihnati ahlihi, islaantu waxay haysamayna inta kaleu qabanayey. Maxaa waxaa kaloo ay tihi, dharkuu tulanayey, dharkiisuu tutuli jiray. Waxay tihi kabihiisuu hagaajinaya, yaksifu naclay, kabihiisuu hagaajisan jiray. Haddii salaada la xaadirana uu boodayey, markay soo xaadirto la eedaamo, qad qaamat isalaa, uu boodayey si aan aqoon isna aan aqoon, uu iska socday, miskiinkiisu tagayey, iyo tiri Caaisha. Idan halkaa maxaa ku jira? Inaad ka shaqayso. Xadiis kale, islaantii Asma bintu Abibakar ee Zubayr uu qabayey ibn Cawaam radi allahu canha, maxaa la yidhi? Waxay gargaari jirtay odaygeyga nolosha caadiga ayuu gargaari jirtay. Bal Khadiija nolosha u gaar fiqigana waxaa ku qoran, hadduu odaygu mucsir yahay oo waxba haysan, islaantu nafaqadii may bixin aqalka. Waxay dhahaan culummadu tucaawinuhu fii nafaqati, aqalka masruufkiisa way gargaari.
Meeshana kala furna ma oranayso. Waa kan way kaa fadhiisatay, ma shaqo tagay sidii uu shaqo tagay, uu la soo waayay, uu ku dhiftay, uu la soo waayay, way la qabanaysaa nolosha dee. Marka tacaawunka isna uu la qaban, la qabanaya, sacaadaday keentaa. Wallaahi islaamtu noloshay kula haysaa, wallahi ninku nolosha kula haya, sacaadaday keenaysa. Keena maasatihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح.
رجال لا تلهيهم تجارة